بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أول وقت الظهر. هذا midkani bayaanu أwali waqti duhri, waqti duhurka awalkiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah allahu tacaala kitaabu almawaaqiit ayuu ku dhex jiray. Hal amiiru lmu'miniina fi lxadiis ahiqaة alxuja qaala xadahanaa Sayaaru bnu Salaamata wabasriyun hiqa qaala samictu abi aabihii asmacuka saaca, sida saacaddan hadda adiga aan kuu maqlayo ayaan aabbahay uga xaqiijiyey xadiiskan, sida shaki uusan iiga gelaynin inaan hadda adiga aan ku maqlayo sidaasaan aabbahay uga maqlay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayaar: samictu abi, aabbahay ayaan maqlay, yasalu xaal can salaati rasuuli illaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam salaaddiisii, salaaddaa xaggeedii wax ka su'aalay. Qaala Abuu Barza wuxuu yidhi marka saxaabigii: kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam laa yubaali midaan u aaba yeelin bacda ta'khiirihaa, yacni alcishaa ula jeeda, salaadda cishaha dibdhigiddeeda qaarkeed nabigu uma aaba yeeli jirin sala allahu calayh wasalam, ilaa nisfileyl xataa inuu dib u dhigo waxba nabigu uma aaba yeeli jirin sala allahu calayh wasalam. Leanna waxaa weye nabigeena sala allahu alayh wasalam axaadiista cishuhuna waa noo iman doontaahe, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aada u fadilay cishaha ilaa thuluthuleyl, ilaa nisfileyl in dib loo dhigo uu nabigu fadilay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa yuxibu nabiguna ma jeclaan jirin sala allahu calayh wasalam annowma hurdada qablahaa qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in la hurdo nabigu ma jeclayn sala allahu calayh wasalam. Waa karaahiyo, waxaa laga baqayaa qofku hadduu seexdo cishihii in tafwiit uu ku sameeyo, cishuhu uu ka tago ayaaba suurtogala qofku hadduu seexdo. Walalxadiisana nabigu ma jeclayn sheekada bacdaha bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha haddii lasoo tukadana dadka nabigu wuxuu fari jiray sala allahu calayh wasalam inaan la sheekaysan, liannahu sheekadaasi waxay dib kaaga ridi ama aybay kaa baabi'in tahajudkii iyo salaatuleylkii, xilligii dambeod soo kici lahayd oo xilliyada saacaadka qaaliga ah oo adduunya aakhiraba la shaqaysto sharaftooda iyo liibaantooda, saacaadkaasay kaa mashquulinayaan sheekadan. Haddana sheekadu hadda hawshii waaba ka weynaatayoo bahal waxaa yimid Facebook iyo lagu mashquulayo, qofkii aan iska celinin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii sharaftiisa iyo diyaanadiisa aan u ilaashanin uu ku mashquulayo, ku tegayo, uu isarkayo isagoo 7 saaciyo jooga. Marka waxyaalaha khatarta ku ah weye wakhtiga, waxyaalaha wakhtiga khatarta ku ah waye oo xilliyadan soo kordhay ayna muhim tahay qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo. Waxyaalihii markaa uga baahan yaho daruuriga mooye oo baxhi iyo cilmi uu ka baarayo uga baahan yahay mooye, ama dad qaraabadiisa uu la xiriirayo mooye, waxyaalaha malaayacniga ah waa inuu iska ilaaliyo oo akhlaaqdiisa iyo wakhtigiisaba dib u ridaya oo fasaadinaya. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama la yidhi wuxuu necbaa alxadiisa bacda salaati alcishaa, waxaaba ka daranba bahalkan internetka bacda salaati alcishaa la gelayo, bacda salaati alcishaa internetka la furayo oo waxyaalo markaa aan qarad adduunyo iyo mid aakhiro wax kaa soo gelayana aysan jirin oo wakhtigii lagu luminayo, kaas isaguna waa karaahiyo wakhtigaa salaata cishaha la gelayo, ilaa waxyaalo daruuriya ood uga baahan tahay mooye. Walalxadiisa sheekadana ma jeclaan jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam bacdaha bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdi in la sheekaysto. Qaala Shucbatu asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: huma laqiituhu, sheekhaygii Sayaar ahaa ayaan mar kale haddana la kulmay, bacdu bacda taxdiidihi lii, markuu xadiiskan aniga ii sheegay kabacdiaan mar kale sheekhaygii la kulmay. Fasa'altuhu, mar labaadaan haddana sheekhaygii su'aalay xadiiskii. Qaala Abu Barza, qaala marka waxaad u soo qadariyood ka hormarin, faqaala wuxuu yidhi sheekhaygii Sayaar qaala Abu Barza markaa ka bacdi. Faqaala sheekhaygii Sayaar wuxuu yidhi qaala Abu Barza, saxaabiga Abu Barza wuxuu yidhi: kaana yusalli duhra, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam salaadda duhurka inuu tukado xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay ka zuusho can wasadi samaa, bartamaha cirka markay ka sikato oo dhinaca qoraxdhaca wax yar ay u sikato, xilligaasuu duhurka tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana maqsuudka iyo maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, kaana yusalli aduhra xiina tazuulu ashamsu, qoraxdu markay zuusho waqti zawaal la gaaro ayaa duhurku uu nabigu ku xadiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Waana calaamo kowniyahoo daahira. Wakhtiga zawaalka waxaa weeye waa calaama kowniya waadixatun daahira yastawi fii macrifatiha albadawi waalxadari. Waa calaamo cirkaa ka muuqanayso qoraxdaasi, cir qof walba ayaa fahmi karta markay bartamaha cirka ay ka leexato. Marka sharciguna wuxuu u sameeyey, maadaama cibaadadu ay tahay cibaado dadkao dhan laga doonayo, calaamaad mawaaqiidda waxaa lagu xiray qofka baadiyaha joogo weligii waxna aan aqrin waxna aan qorin iyo midka magaalada joogo waxna qora waxna akhriyo ay ku siman yihiin oo si siman ay u wada fahmi karaan. Laguma xirin calaamaadka iyo mawaaqiidda salaada culum daqiiqa, culum daqiiqa iyo xisaabaad laysku dhufanayo iyo midna nabigu kuma xadidin sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waa calaamada kowniga ah ee cirka ku taalla, yastawi fii macrifatihaa albadawi waalxadari. Qofka baadiyaha beertiisa ku falanaya iyo qofka heer magaalka ah ee maaragtaa wax qoraya isku siay u fahmi karaan zawaalka. Awqaadda kalena waa la mid. Marka waa bibasaada sharcigu waxyaalo aada u sahlan oo basiida ayaa cibaadadii lagu xiray oo laguma xirin aqoon dheeraada iyo xisaab laysku dhufanayo, midna laguma xirin. Walidaalika sida asalka ah ee asaasku waxyaalaha qoraxda iyo dayaxa salaadaha lagu xisaabin, iyadana asala oo asaas iyada ah. Amaa saacadda qofku uu xiran yahay, saacadda waxa weye mar walbaba waxaa waajib ah mar walbaba inay raacdo cirkaa, inay la socoto iyo qoraxda iyo dayaxa. Waa inay saacaddu mar walbaba ay raacdo, isagaa asala. Dayaxaas iyo qoraxdaasa mar walbaba wax lagu xisaabi, leanno hadda zawaalka waxaa dhici karta saacadda haddaad tidhaha mar walbaba saacadan fiirsano 6 saac iyo rubiyaan addimi duhurka mar walbaba haddaad tidhaahid waa ku lumi, leanna waxaad ugu lumaysaa zawaalku waa isbedbedelaa, zawaalku waa isbedelaa mar walbaba. Waxaa dhici karta mararka qaar in duhurkiiba aan la addimi karin 6 saac iyo 10 xataa inuusan gelin ayaa dhici karta, sida maalan sanadka bilaha ugu horeeya oo bisha Janaayo oo kale aakhirkeeda markii Janaayo sii dhammaanayso 6 saac iyo 10 xataa ma gelin duhurku, duhurku ma gelin. Mararka qaarna waxaaba dhici kartaba 6 saacoo rubi dhiman, 6 saacoo rubi dhiman in duhurkii uu jiraa mararka qaarna dhici karta. Maalan wakhtigu markuu isu soo guro oo sanadka dhammaadkiisa la gooro, khusuusan bisha Nofembar markii la gaaro oo sanadka gebagabadiisa ah, markaasoo kale duhurku zawaalku wuxuu dhalanayaa 6 saacoo rubi dhiman ayaa laga yaabaa inuu markaa gaaro. Marka waxaa weye mar walbaba inaad tidhaaho waxaan addimahayaa uun yacni 6 saac iyo 10 ama 6 saac iyo waxaa ii go-an rubi aan mar walbaba addimahayaa duhurkii haddaad tidhaahid waa khalad. Mar walbaba waa inaad cirkaa la socotid, isbeddelka zawaalka uu samaynayo waa inaad mar walbaba la socotid. Saacadahan alfajriga xiliyadan dambe la sameeyey waa isti'naas, laakiin asal ma aha. Istinaas weeye, waa la weheshan karaa. Istinaas weeyo wehelay kuu noqon karaan inaad weheshatid, laakiin asalku waa cirkaa mar walbaba, qoraxda iyo dayaxa ayaa mar walbaba asala. Alfajriga naftiisa calahadan iyo mawaaqiidan hadda masjidkan midka ku dhegan oo Sheekh Abi raximah llahu tacaala uu sameeyey oo jadwalka salaadaha uu sameeyey magaalada Muqdisho khaas ku ah, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye asal ma aha. Waxa asalka ahi waxaa weeye waa calaamada kowniga ah ee cirka ku taalla ayaa asala, laakiin waxyaalahan la sameeyey oo dhan waa waxyaalo isti'naas ah ood wehel ka dhigan kartid, laakiin laguma xadidi karo, laguma jaangoyn karo. Waxyaalo lagu jaangoyn karo ood leedahay cirkii ma fiirinayo oo zawaal ma fiirinayo, ilaa waxaad ku jaangoyn kartaa markii tajaarib ay soo marto oo adiga aad ku tajribayso cirkii markaad fiiriso inay cirkii zawaalkii ay waafaqsan tahay saacaddan, markaad tajribayso oo jadwalkani tajaaribta uu soo maro, markaa kabacdi aad ku camalfali kartaa. Laakiin warqad meel isaga dhegan saasaan isaga fiirinoo waa iska addimi uun adoon warqaddii tajribayn oo saacaddii alfajriga tajaarib aysan marin, leanna waxaana waxyaalo furuuca way cirkaasa un asal mar walbaba in cibaadaadka lagu xadido, waana calaamada kowniga ah ee badawi iyo xadari mar walbaba ay ku sinaan karaan. Walaa yuxibu الnowma qablahaa wala alxadiisa bacdaha. Qaala Shucbatu: huma laqiituhu bacdu fasa'altuhu, qaal: kaana yusalli duhra xiina tazuulu shamsu, walcasrana waa tukan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, salaadda casrkana waa tukan jiray. Yadhabu xaal arajulu ninku uu tegayo ilaa aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fog oo ugu fogaanshaha badan xaggeeduu aadi jiray. Waa ninkii nabiga la tukaday sala allahu alayh wasalam salaadda casirka oo masjidkiisa kula tukaday ayaa magaalada duleedkeeda meel ugu fog ayuu aadi jiray. Walxaal ashamsu qoraxdii xaya weli ay nooshahay. Intaasuu socdaalayo magaalada Madiina oo ballaaran oo weyn uu ka lugeynayay iyadoo weli qoraxdii ay nooshahay, taasoo marka ku tusinaysa in nabiga sala allahu calayhi wasalam awalka uu salaadda casirka uu ka tukanayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Axaadiis kale oo aada u xadidaysana way noo soo socdaan oo casirka gooni u xadidaysa.
Walmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Laa adrii, anigu ma garanayuu yidhi Abi Barza, laa adrii, anigu ma garanayuu yidhi, aya xiinin wakhtigii dakara uu sheegay Abaabarzaw. Abaabarza inta uu sheegay anigu ma garanayuu yidhi waxa uu sheegay. Uma markaa kabacdi laqiituhu, haddana waan la kulmay mar kale sheekhaygii Sayaar ahaa. Bacdu, bacda daalika, markaa kabacdi ayaan sheekhaygii Sayaar haddana la kulmay. Fasa'altuhu, markaasaan su'aalay sheekhaygii Sayaarka ahaa oo ka warran bal xadiiskii mawaaqiidda ka hadlayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhaygii, qaala Abu Barza, markaa kabacdi usoo qadari. Faqaala sheekhaygii wuxuu yidhi, qaala Abu Barza, saxaabigu wuxuu yidhi, wa kaana yusalli subxa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray salaada subxiga inuu tukado. Fayansarifu rajulu, ninku wuu gadoomi jiray oo salaaduu ka soo bixi jiray. Fayanduru, markaasuu ninku wuxuu fiirin jiray ilaa wejhi jaliisihi, ruuxa isaga la fadhiga wejigiisuu fiirin jiray, alladii jaliiskaasoo yacrifu uu garan jiray, wayacrifuhu, markaasuu jaliiskiisa garan jiray oo wejigiisa uu garan jiray. Leanna masjidku nalalkan iyo waxyaalahan maaragtaahay faynuusyo iyo midna kama aysan jirin. Marka xilligaas salaaddii subxiga nabigu uu ka baxo sala allahu alayh wasalam, qofku markuu salaaddii ka salaamo noqsado, qofka jaliiska ah ee dhinaciisa fadhiya markuu fiiriyo wuu garan jiray. Hadduu ninuu hore u yiqiino yahay wuu garan jiray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Barsa, saxaabigu wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam yaqra'u fiiha fii salaati alfajri, salaada subxiga nabigu sala allahu alayh wasalam bisitiina, 60 aayadood qadar ah ayuu ku akhriyi jiray, ila almi'ati, ilaa 100, 60 ilaa 100 uu nabigu sala allahu alayh wasalam. Macnaa kaana yudawilu alqiraa'ata fii salaati alfajri, qirada nabigu waa ku dheerayn jiray sala allahu alayh wasalam salaada fajriga. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixeynkooda ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Kathiiru bnu Cubaydin, waa ximsiyu muqri hiqa, qaala xadaثana Maxamed binu Xarbin alximsiyu hiqatu, can Zubayd Moxamed bn alwaliid alximsiyu alqaadi, qaaligii ximsu ahaa, horena in badan waan soo qaadan jirnay Zubaydiga macruufu. Can Zuhri Maxamed binu Muslim, waa taabicigii ahiqat alxuja almadani, qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Anas, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, kharaja, inuu soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay ka leexatay, can wasadi samaa, bartamaha cirka markay ka leexatay inuu nabigu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Fasallaa bihim, saxaabadii, salaata duhri, wakhtigaa zawaalkuu nabigu tujiyey, wakhtigaa bartamaha qoraxda cirka ay ka leexatay uu salaaddii duhriga uu tujiyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Axaadiistaas oo dhan marka waxay caddaynayaan zawaalka ka hor duhurka inuusan gelaynin, zawaalka ka hor in duhur uusan jirinin. Xadiisku waa saxiix, Nasaa-iyaana la infiraaday oo keligiis ayaa xadiiska wariyey min beyni alusuul asita. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim, huwa dawraqi albaqdaadiyu hiqa, qaala xadaثana Xumayd bn Cabdiraxmaan alkuufiyu hiqatu, qaala xadaثana Zuhayr, waa ina Mucaawiya, Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufiyu hiqatu habtu, can Abi Isxaaq, sheekh mashhuurka Asabiici, Abi Isxaaq wa Camr bnu Cabdillaahi asabiici alkuufiyu hiqatu alxuja, lakinahu tagayara fi aakhiri cumrihi. Can Saciid bni Wahbin, waa kuufiyun hiqatu, can Khabaab, waa Khabaab ibn Alarat, miman cudiba fi llah, saxaabigii gaaladu ay aad u ciqaabi jireen oo towxiidka iyo diinta uu qaatay ay ku ciqaabeen, Khabaab ibn Alarat. Qaala wuxuu yidhi Khabaab: shakownaa, waa sheegannay, ilaa rasuuli illaah, rasuulka alle xaggiisa sala allahu alay wasalam waxaan ka sheegannay, xara ramdaa'i, bacaadka kulaylkiisa ayaan ka sheegannay, bacaadka aan ku soo soconayno iyo ciidda aan ku soo soconayno kulaylkeeda iyo qoraxda kulaylkeeda nabiga ka sheeganay sala allahu alayh wasalam, leanna wakhtiga zawaalka oo duhurka la tukanayo waa wakhtigii aada ugu kululaawo. Falam yushkinaa, nabigu sheegashadeennii ma uusan zuulin. Bimacnaa yushkinaa waxaa loola jeedaa lam yuzil cana ashakwa, shakwadii nabiga nagama zuulin sala allahu alayh wasalam, oo yacni siduu nabigu sala allahu alayh wasalam sidiisii uun zawaalkii uu duhurka nagu tujinayey nabigu sala allahu alay wasalam markaan kulaylka u sheeganay. Qiila liabi Isxaaq, waxaa lagu yidhi asaabiq fi lisnaad, Abi Isxaaq Asabiici waxaa lagu yidhi fii tacjiiliha, bimacnaa akaanat ishakwa, sheegashada saxaabadu ma waxay ahayd fii tacjiilihaa, dedejinteeda, wakhtiga zawaalka la gaaro hore uu nabigu ka tukan jiray, ma wakhtigaasi ka sheeganayeen oo waxay dhahayeen salaaddii dib hana loo kugu dhigo inta derbiyadu ay hoos ka yeelanayaan oo hoos aanu ku soo soconno ay derbiyadu ka yeelanayaan, Hanaloo sameeyo, ma tacjiilkay ka sheeganayeen saxaabadu? Qaala Abu Isxaaq Sabiici wuxuu yidhi: nacam, waxay ka sheeganayeen dedejinta xilliga zawaalka nabigu sala allahu alayh wasalam hore laga dedejinayay salaaddii. Imaamu Alqurdubi raximah llahu tacaala xadiiskan mar uu sharxayay wuxuu yidhi Qurdubi: yaxtamilu annahum dalabuu ziyaadata ta'khiirin can waqti alibraadi. Waxaa suurtogal ah ilaa xilliyada kulaylku uu jiro sunnada nabiga sala allahu alay wasalam waxay ahayd inuu duhurka xoogaa dib u dhigo oo uu qaboojiyo ilaa xiidaanka iyo derbiyadu ay hoos lagu soo socdaalo ay ka yeelanayaan. Marka waxaa suurtagal uu yidhi Qurdubi saxaabadu inay dalban jireen oo xilligaa ay nabiga ugu yimaadeen sala allahu alayh wasalam waqtulibraadkii in laga sii dibdhigo, waqtulibraadkii in laga sii dibdhigo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal uu yidhi Qurdubi ow qabla alamri bilibraadi, intii aan la amrin oo nabigu sala allahu alayh wasalam uusan dhihin duhurka waa la qaboojinaa uusan dhihin ka hor inuu xadiiskan ahaana waa suurtagal. Leannu nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiis badan oo noo iman doonto waxay tusaalayn doonaan in nabigu sala allahu alayh wasalam xilliyada kulaylka dib uu u dhegi jiray oo duhurka uu qaboojin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka inta xukunkaas uu nabigu uusan sheegin ka horay ahayd shakwadan sheeganayo, labadaba suurtagal way u leey. Qiila liabi Isxaaq Asabiici waxaa lagu yidhi: fii tacjiiliha miyay ka sheeganaya saxaabadu salaadda duhurka dedejinteeda? Qaala markaasuu yidhi Abi Isxaaq Asabiici: nacam. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: baabu tacjiili duhri fi safari. Haadaa midkani baabu istixbaabi tacjiili duhri, duhurka dedejintiisii sunnayntiisii ayuu u baab yahay. Fi safari, fii waqti safar, wakhtiga qofku uu musaafir yahay waxaa sunnaa duhurka inuu dedejiyo. Kamaa fi lxadari, sida markuu gurigiisa joogaba isma beddelayo. Gurigiisa markuu joogaba sida loo sunnayn jiray awalulwaqti in laga tukado. Tacjiilkana ulajeeddada laga leeyahay ma aha in wakhtiga laga soo hormarinayo, laakiin waxaa loola jeedaa awalulwaqti in laga tukado. Qofku markuu musaafir yahay, hadduusan markaa socan oo duruufaha safarku uusan keenaynin, isagoo socan oo markaa daabaddii saaran hadduusan duhurku ku soo beegmin, ama isagoo socda hadduu duhurka wakhtigiisu galo, dibuu isaga dhigahay, dibuu isaga dhigahayaa si casirka uu ugu jamciyo. Leannahu waxaa fasiraya xadiiskan hadda sheekhu uu noo soo wado, waxaa ka sii waadaxsan xagga tarjamada uga sii waadaxsan xadiiskii saxiixayn oo Bukhaari iyo Muslim labadoodu ay warinayeenoo nabigu sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaan jiray ida irtaxala, hadduu rarto musaafir uu yahay, qabla an taziiqa ashamsu, intaan qoraxdu aysan bartamaha cirka aysan ka leexanin oo zawaalkii aan la gaarin, hadduu rarto oo uu soconayo musaafir uu yahay, akhara duhra ilaa waqti alcasr. Oo hadduu socod markaa ku jiro duhurka dib uu isaga dhigayay nabigu sala allahu alayh wasalam, oo wakhtiga casirkuu la jamcinayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fain zaaqat ishamsu, waa xadiiskii saxiixaynka, qoraxdu laakiin haddii ay ka leexato bartamaha cirkoo zawaalkii la gaaro, qabla an yartaxila, intuusan raran oo meesha uusan uu degay uusan ka guurin, haddii duhurka uu u dhasho, salla duhra uma rakiba daabatahu. Oo isagoo meel degay haddii duhurkii uu galo, duhurka nabigu waa hormarinayay sala allahu alayh wasalam, awalulwaqti uu ka dukanayay, awalulwaqti ayuu ka tukanayay, uma rakiba daabatahu, markaa kabacdi ayuu daabadiisa uu korayey. Marka tarjamada waxaa aad u sii caddaynaya xadiisu saxiixayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, Cubaydullaahi bnu Saciid asaraksiy athiqatu alma'muun, qaala xadaثanaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan albasriyu hiqatu habtu, can Shucbata asaabiq fi lisnaad, qaala xadathanii Xamzaة alcaa'idi, wa Xamzaة bnu Camrin albasriyu saduuq alcaa'idi nisbaة ilaa jaddihi albaciid, awowgiisa baciidka ahaa loo nisbeeyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anas bna Malik ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Anas bnu Malik: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam, idaa nazala manzilan, deegaan hadduu dego, lam yartaxil minhu, manzilka kama raran jirin. Markuu musaafir yahay deegaankaas kama raran jirin xataa yusalliya adduhra. Waana maxalu shaahidka Nasaa'i masalada uu kaga muraadayo, haddiiba wakhtigaas uu meel degan yahay nabigu sala allahu alay waslm asagoo musaafira meeluu ku nastay oo uu degay, haddii wakhtigii duhurku uu dhasho awalal waqti uu ka tukan jiray meel deegaan hadduu dego. Faqaala rajulun, ninaa wuxuu yidhi markaa: wain kaanat isalaatu binisfi nahaari fii nisfi nahaar, oo xataa salaaddu hadday tahay maalinta kala barkeedii.
Yani waa markii uu dhalanayay duhurku uu dhalanayay wakhtigaa salaaddu hadday tahay xataa ma tukanayay nabigu sala allahu alay, waana wakhtigii zawaalka wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: wain kaanat haba ahaato binisfi nahaar. Nisfu nahaarka waa wakhtigii zawaalkii wey. Wakhtigaa zawaalku nabigu sala allahu alayh wasalam mar walbaba uu awalulwaqti uu duhurka ka tukanayay. Xadiiskuna waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: tacjiilu duhri fi lberdi. Hada midkani tacjiilu duhri, duhurka dedejintiisii, hubuutu tacjiili duhri, istixbaabu tacjiili duhri, duhurka dedejintiisii sunnayntiisii ayuu u baabiyey. Fi lberdi, fii waqti lberdi, wakhtiga qabowaha, wakhtiga qabowgu jiro oo kulayl aan laga baqaynin, waxaa nabigu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam duhurka in la dedejiyo awalulwaqti, markuu dhashaba horeba laga tukado, xilliga aan kulaylaha aan ahayn uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu noo sunneeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaan soo marnay. Qaala xadahanaa Abu Saciid mowla bani Haashim wa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi albasriyu saduuq. Qaala xadahanaa Khaalid bnu Dinaar Abu Khalda basriyun saduuq. Qaala samictu Anas bna Maliki yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa kaana alxaru, kulaylku hadduu ahaado, abrada waa qaboojin jiray bisalaati, walmuraadu bisalaati huna salaatu duhri. Haddii xilliga kulaylka la gaaro salaada duhurka nabigu waa qaboojin jiray sala allahu alayh wasalam, waa qaboojin jiray. Yani waxaa loola jeedaa ilaa derbiyadu hoos lagu soo socdaalo ay ka samaynayaan, ay ka bixinayaan, uu salaada duhurka uu dib u dhigi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin ibraadka marka lagu sameeyo bilaad ulxijaaz oo yacni saas u kulul ayaa sunnadan oo kale ay khaas ku tahay. Ama dhulkeenna Soomaaliya hawadiisa iyo cimiladiisa waa muctadil, waa muctadil. Wakhtiyada ugu kulaylka badan bishan Maarso iyo markii la gaaro waa la soo socon karaa, dhib weyn dadku ma dareemayaan. Marka ibraadka la sunnaynayo waa waddamada Xijaaz oo digriga qoraxdu 40 iyo ay gaaraysay ka badan. Annaga qoraxdeenna markii digrigeeda la fiiriyo 30-aa ugu badan, 30 iyo 31, Berbere iyo weliba dhinacaas oo dhulalka Xijaaz xiga dhinacaas markii la jiro ay 30 iyo 31 iyo meelahaasa cabirka ugu sarreeya qoraxdu ay mari Soomaaliya. Laakiin markaa Suudaan joogto waxaa dhici karta 45 inay ka kacdo, 40, 45, oo mararka qaar adigoo yacni maraya Suudaan markaad dhex maraysid waxaa laga yaabaa sanka dhiig inuu kaaga yimaado, kulaylka ay kugu dhufanayso qoraxdaas. Marka waddamadaas oo kalea lagu sunneeyaa ibraadka duhurka in dib loo dhigo oo la qaboojiyo. Amaa waddamadeennan oo kale oo cimiladeedu iska muctadil ay tahay oo cabirka qoraxduba 30, 31 uusan marka ugu badan uusan dhaafaynin, lama sunneeyo ibraad, lama sunneeyo waddankan oo kale. Kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa kaana alxaru, kulaylku hadduu ahaado, abrada waa qaboojin jiray bisalaati, walmuraadu bisalaati huna salaatu duhri, salaadda duhurkuu qaboojin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa idaa kaana albardu cajala, halkaasuu kaga muraadi Nasaa'igu, qabow hadduu ahaadana waa dedejin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xilliga qabowaha markii la gaaro nabigu sala allahu alay wasalam awal alwaqti uu ka tukan jiray, waqtulfadiilahaas uu markaa nabigu ilaalinayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskana Bukhaariyaaba wariyey, waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alibraadu biduhri ida ishtadda alxaru. Hada midkani baabu istixbaabi alibraad, qaboojinta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, biduhri, duhurka in la qaboojiyo in la sunneeyey, ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado. Waa waddamada markaa kulaylkooda cimiladooda aysan muctadilka ahayn. Hadduu qofku waddamada uu ku nool yahay, waxaa markaa qofka imaamka loo sunneeyaa inuu xoogaa dib u dhigo, dib u dhigo xilli maaragtaahay kulaylkaas uu wax yar uun derbiyadu ay hoos ka samaynayaan, in markaa duhurkii la qaboojiyo dib loo dhigo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciid ibn Jamiil albaqlani athiqatu habtu qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu habt can ibn Shihab Zuhri asaabiq fi lisnaad can ibni Musayb wa Saciid ibn Musayb almadaniyu hiqatu habtu wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawfaa dhalay, axad alcasharati almubashariina biljanna uu aabihii ahaa. Wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf madaniyun hiqa can Abi Hurayrata qaal: ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, faabriduu, qaboojiya, can isalaati. Can riwaayadan saasay ku timid, can isalaati, can huna bimacna alba, can isalaati bisalaati, salaada qaboojiya. Waxaana taa aan ka qaadanaynaa riwaayada hadda nagu soo fool leh oo nagu soo socota, abriduu biduhri nabigu inuu yihi sala allahu alay wasalam. Ficilka ibraad ba'daasuu ku gudbaa, abrada bihi waa qaboojiyey. Riwaayada noo soo socotaa ba'da cabiri doonta.
Marka taasaan kaga deliishanaynaa riwaayadan canta laga cabiray bimacna alba in loola jeedo. Marka qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: ida ishtadda alxaru faabriduu can isalaati bisalaati. Kulaylku hadduu darnaado salaada iska qaboojiya, uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Walmuraadu bisalaati huna adduhru. Oo waxaa noo caddaynay doonaa riwaayaad noo soo socda, riwaayad noo soo socdaa noo sheegaya salaadan inuu nabigu kala jeedo sala allahu alayh wasalam salaada duhriga. Fa ina shiddata alxari, maxaa yeelay kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahannama, jahannama acaadana allahu minhaa, karkarkeedu ka ahaaday. Jahannamo soo neefsatay, jahannamo oo soo neefsatay weeyo. Ma xaqiiqa mise majaasaa loola jeedaa? Labadaba culimmadu ay ka hadlaan. Ma jahannamo kulaylkeedii oo xaqiiqo ah oo soo neefsatay miya, mise tashbiiha loola jeedaahoo kulaylkan aad arkaysaan kaannahaa kaannahu min fayxi jahannam, waaba isagoo jahannamo neefsatay oo kale ayuu la mid yahay? Xaqiiqa maa? Labadaba culimmadu ay ku fasiraan. Xaashiyadan sindiga hoosena way kuu qori macnahaasoo min fayxi jahannama ereygaa wuxuu leeyahay shiddati khalayaaniha, karkarkeedoo daran, waintishaari xarihaa, jahannamo kulaylkeedoo soo faafay. Waljumhuur xamluhu, jumhuurtu waxuu yahay in xadiiska lagu xambaaro cala alxaqiiqa, id laa yustabcadu midluhu, isagoo kale baciid ma aha. Waqiila waxaa la yidhi kharaja, xadiisku wuxuu ku soo baxay makhraja atashbiihi wataqriib, oo tashbiiha loola jeedaa oo lagu shabahayo dadka fahamkooda la soo dhoweyno, ee jahannamo xaqiiqa loolama jeedo. Ay kaannahu waaba isagoo naaru jahannama fi lxari, faxdaruuha, ka digtoonaada, wajtanibuu darahaa, durahaa, dhibkeedana ka markaa kuleylka ka fogaado. Xadiiskuna waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranii Ibraahimu bnu Yacquub addowraqiyu Albaqdaadi, waa hiqat xaafid, lakinahu rumiya binnasbi. Maya, Ibraahim ibnu Yacquub Baqdaadigii hadda aanu soo maraynay oo kale ma ahan. Ibraahim ibnu Yacquub aan soo maray. Kii hore wuxuu ahaa oon soo qaadanay lambarka 496 oo cashirkii hadda wuxuu ahaa Yacquub ibnu Ibraahim, kaasaa heer Baqdaad ah sheekhaas Yacquub ibnu Ibraahim. Kan waa cagsi magaciisa, ma aragtid? Waa Ibraahim ibnu Yacquub Jawzajani wey kan, Jawzajani bizaayi, Aljawzajani. Jawzajani waa hiqat xaafid, laakinahu rumiya binnasbi, bidcada nasbigaa lagu eedeeyey. Nasbigu waa buqdu aali beyti rasuuli illah, aalu beytka nabiga oo la naco sala allahu alay wasalam, caadana allahu min dalika. Kaasaa sheekha lagu eedeyn jiray Ibraahim ibnu Yacquub. Marka isagu Jawzaljani weymaane, Baqdaad uma uusan dhalan sheekhu. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafsin, waa Xafs bnu Khiyaatha dhalay sheekhan Cumar, takarara fi saxiixi Albukhaari. Cumar bnu Xafs bni Khiyaath kuufiyun hiqa. Qaala xadahanaa abi, waa Xafs bnu Khiyaath Alkuufi alqaadi athiqatu, qaaliyu ka ahaan jiray sheekh Kuufa. Xaa taxwiil dhinac kale u gediyey isnaadkii. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub, kii haddaan soo marnay sheekhi naftiisa. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Maciin, waa Baqdaadi hiqa. Qaala xadahanaa Xafsun asaabiq fi lisnaad, Xafsiya haddaan soo marray, Xafs bnu Khiyaath. Xaa qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacaala: وأخبرنا عمرو بن منصور النسائي ثقة ثبت. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث السابق في الإسناد، sheekh haddaanu soo maray. قال حدثنا أبي السابق في الإسناد عن الحسن بن عبيد الله كوفي ثقة فاضل، عن إبراهيم هو إبراهيم بن يزيد الكوفي الفقيه الثقة، عن يزيد بن أوس كوفي مقبول، عن ثابت بن قيس، ثابت بن قيس waa كوفي مقبول، عن أبي موسى هو الأشعري saxaabiga weya. Yarfacuhu Abu Muusa xadiiska waa kor yeelayo ilaa rasuuli illahi u kor yeelay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: abriduu biduhri, iska qaboojiya. Riwaayadana sheegaysa salaaddii muraadka laga lahaa inay tahay duhurka, duhurka inay tahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: abriduu biduhri, qaboojiya. Fa ina aladii kii tajiduuna aada helaysaan oo min alxari kulaylka ah min fayxi jahannamu ka ahaaday, jahannamo karkarkeedii ayuu ka ahaaday. Walxadiisu saxiix bishawaahidihi asaabiqa, la nin maqbuula ku jira, shawaahiddii saabiqadahu saxiix ku noqon. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i raximah allahu tacaala: aakhiru waqti duhri. Hada midkani bayaanu aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka aakhirkiisa caddayntiisa u baabya. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay bal waqtiga ugu dambeeya oo laleeyahay duhur maba jiraba, duhur maba jiro oo nabigu uu xadiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah allahu tacala: akhbarana alxuseyn bnu Xurayth marwasiyu hiqa. Qaala akhbarana alfadl bnu Muusa almarwasiyu hiqatu habtu can Moxamed bni Camr bni Calqama ula jeeda, Moxamed bni Camr bni Calqamata bni Waqaas Madaniyun saduuq, laakinahu lahu awhaam, walaysa hada alxadiisu minhaa. Xadiiskanna awhaamta uu ku gefay ka mid ma aha. Can Abi Salama asaabiq fi lisnaad, Abi Salama ibn Cabdiraxmaanki haddaanu soo maraynay. Can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu yidhi: haadaa kani Jibriilu weeye calayhi asalaam, jaa'akum Jibriila idiin yimid, yucallikum xaaluu idin barayo diinakum. Waa malaku Jibriiloo maanta idiin yimid si diintiinnii uu idin baro. Kaana yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, wax dadku aysan u jeedin uu nabigu arkayey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Saxaabadu ma arkayaan. Jibriila marka nabiga sala allahu alay slam uu imanayo, weliba imaamuu u noqday salaadihii, mawaaqiiddii u caddaynay, mawaaqiiddii ayuu u caddaynaya. Fasalla subxa, salaaddii subxiguu dujiyey oo nabiga uu dujiyey sala allahu calayh wasalam. Riwaayadan hadda riwaayadii shalay aanu soo qaadanay waxay ku khilaafsan tahay riwaayadii aanu soo qaadanay casharkeennii shalay waxay ahayd, iyo riwaayaad kaleo noo iman doonaba. Jibriil markuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu nabiga tujinayey, salaada ugu horreysay oo uu dujiyey salaatu duhriyay ahayd, salaadda kow ugu horreeyey. Jamiicu riwaayaat saasay tilmaamayan ilaa hadihi riwaaya mahan. Riwaayadan aanu hadda taagannahay mooye, riwaayaadka kale waxay ahayd awalu salaatin oo sallaa bihi Jibriil, Jibriil uu nabiga tujiyey sala allahu alay wasalam, inay ahayd salaatu duhri inay ahayd. Laakiin riwaayadan marka waxay noo sheegi salaaddii ugu horreysay oo Jibriil markaa nabigu sala allahu alay wasalam uu dujiyey inay ahayd salaadda subxiga ay ahayd. Xadiiskanna waxa weeye waa xadiis Tirmidi uu taxsiiniyey oo sanadkiisa uu taxsiiniyey Tirmidi, xasanahu Tirmidi fi lcilal wa saxaxahu Alxaakim. Matnigiisa un mukhaalafa ku jirta lilaxaadiis, fabada'a bilfajri khilaafan liriwaayaati alukhra. Oo xadiiskani fajrigii bilaabay, riwaayaadka kale iyagu duhurka ayay bilaabi jireen. Marka waxaa suurtogalay culimmadu leeyihiin tacadud alwaaqica, waaqicadu inay tacaduday waa suurtagal, oo Jibriil laba goor uu soo laabtay, laba goor inuu soo laabtay, marna duhurka uu bilaabay oo duhurka uu bilaabay, mar kalena intuu soo laabtay inuu fajarka markaa salaadda subxiga uu bilaabay waa suurtagal. Laakina tacadud alwaaqica yaxtaaju ilaa daliilin walam yahbut. Waaqicadu inay tacaduday waa suurtagal, lamana hayo daliil hadda xaqiijinaya in laba goor markaa Jibriil waaqicadiisa soo laabashadiisu ay ahayd, oo marna uu subxiga bilaabay, marna uu duhurka bilaabay. Waaqico saa u kala caddaynayso xaqiiqaah ma jiraan. Uma sallaa, fasalla subxuu nabiga tujiyey sala allahu alay slam Jibriil xiina talaca alfajru, oo awqaaddii uu nabiga u caddaynaya sala allahu alay wasalam, markii fajarku uu dhashay uu salaaddii subxiga tujiyey. Wa sallaa aduhra, duhurkiina nabigu waa tujiyey sala allahu alay slam Jibriil xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay ka leexatay can wasadi asamaa. Uma sallaa Jibriil alcasra ayuu haddana nabigu tujiyey sala allahu alay wasalam xiina ra'aa, markuu arkay Jibriil adilla hooskii mithlahu mithla shay, shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadeen, oo qalinkan oo kale haddaad taagtid qalinkii iyo hooskiisu hadday isla ekaadaan, markaasuu casirkii uu u xadiday Jibriil oo nabigana sala allahu alayh wasalam uu noo sheegayo. Markaasna waxaa weeye waa aakhiru waqti duhri, waqti duhrina markaasuu baxay. Waqti duhr ma jiro xilligaas, waqti duhri xilligaas ma jiro. Uma markaa kabacdi salla almaqriba, maqribuu haddana tujiyey Jibriil nabiga sala allahu alay wasalam xiina garabat ishamsu, oo mawaaqiiddii uu caddayna markii qoraxdu ay dhacday, oo waxalla uu xalaal noqday fidru saa'imi, qofkii soomanaa afurkiisu markuu xalaal noqday. Waa isku mid markuu xalaal noqonayo qofka soomanaa afurkiisa iyo qoraxda dhiciddeeda waa isku mid. Marka wuxuu noqonaya min cadfi lmusababi cala asababi, waa musababkii oo sababkii lagu cadfay ayuu noqon, liannahu fitru saa'im wuxuu ka dhalanaa guruubu shamsi, kaa horaa sabab u ah afurka, jumlada horaa waxay noqonaysa sababiya, middanna waa jumla musababiya, jumla musababiya. Marka min cadfi almusababi cala asababi, musababkii oo sababkii lagu cadfay. Uma salla almaqrib uu dujiyey xiina garabat ishamsu, markii qoraxdu ay dhacday, waxalla uu xalaal noqday fidru saa'imi, qofkii soomanaa afurkiisuna uu xalaal noqday. Uma salla alcishaa xiina dahaba, cishihuu haddana dujiyey Jibriil xiina dahaba markuu tegey shafaqu leyli, habeenka guduudkiisii, guduudka cirka saarmay markii qoraxdu ay dhacdo, waa ka guduud jihada qoraxdu ay u dhacday guduudaa saarmay, guduudkaas markuu baaba'ay oo meeshii caddaan ay noqotay, markaasuu haddana cishihii ayuu dujiyey Jibriil. Uma jaa'ahu Jibriil haddana waa yimid, markuu sidaa u caddeeyey wuu soo laabtay alqada, berridii kaleu haddana soo laabtay, mar kaleu haddana yimid. Fasallaa bihi subxa, haddana riwaayadan waxay noo sheegay subxii haddana inuu bilaabay, subxii inuu bilaabay haddana. Fasallaa bihi nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu haddana dujiyey asubxa, subxigii, oo wuxuu haddana markan Jibriil usoo laabanayo waxaa weeye awqaaddaasi inay ahayd Waqtulfadiila, waqtulfadiila inay ahayd ee awqaad kale ay jirto la dukan karo uu haddana usoo laabtay. Uma jaa'ahu algada, berridii kale uu haddana yimid, fasallaa bihi Jibriil, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dujiyey asubxa, salaad subax, xiina waqtigii uu dujiyey asfara, subaxu uu iftiimay, qaliilan, wax yar, markii dhulka dhani iftiin xoogaa fiican uu yeeshay. Waa waktigii shalay uu dujiyey xoogaa wakti ka dambeeya oo si fiican dhulku u wada iftiimay. Yacni waxaa loo caddaynaa markana inay salaadda ay bannaan tahay waktigana in la tukado, lakiin kii horaa wuxuu ahaa xiina talaca alfajru waqtu lfadiila, waqtulfadiila kii hore ahaa. Uma sallaa bihi, haddana wuxuu dujiyey Jibriil nabiga sala allahu alayh wasalam adduhra xiina kaana dilu, hoosku markuu ahaaday, mithlahu mithla shayi, hooskii shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadeen ayuu duhurkii dujiyey. Riwaayadan ishkaala ku jira qaybtan oo ah uma sallaa bihi duhra xiina kaana adilu mithlahu, leanna wakhtigaas jumhuurtu waxayba qabaan sida axaadiista kalena ay noo sheegayaan in duhurba aan la tukan karin, ilaa shay walba iyo hooskeedu markay isla ekaadaan waa waktiga casirka, waktiga casirka waana wakti khuruuji adduhri. Riwaayadan marka sharaxeeda way dheerayaan culamada ahlulxadiiska, way ka hadlaan. Marka Imaamu Maalik oo kale, Imaamu Maalik isagu riwaayadan daahirkeeduba deliishaday. Imaam Maalik ibnu Anas wuxuu leeyahay isagu waktiga duhurka iyo waktiga casirku way isfangalaan uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay shay walba markuu hooskiisa uu la ekaado duhurkii afartiisii ragco waa la tukan karaa, afartii ragco iyo dahaaradii markay dhammaatana casirkii hore soo gelayuu leeyahay. Oo masagu wuxuu diidan yahay faasil u dhexeeya maba jiraba duhurka iyo casirka, wax faasil oo u dhexeeya duhurka iyo casirka ma jiruu leeyahay. Kan hadduu baxo kii kale isagana horuu ka soo gelayo. Mithligaas markii duhurkii la tukado, afartiisii ragco la tukado, casirkiina waa jiraa. Marka isagu wuxuu qabaa wakti waxaa jira itixaadu adduhri waalcasri, wakti ay ku midaysan yihiin duhur iyo casr ayaa jiruu qabaa Imaam Maalik, wuxuuna deliishaday daahir hadihi riwaaya, riwaayadan daahirkeedii ayuu deliishaday. Laakiin jumhuurta xadiiskan waxay ku awilayaan sida axaadiista kale loo jamciyo, uma sallaa bihi adduhra ay faraqa. Salaada waxaa loola jeedaa macnaa faraqa, duhurkiiuu ka faaruq noqday, xiina kaana dilu mithlahu, shay walba markuu hooskiisii la ekaaday waaba ka baxayba salaaddii nabigu sala allahu alay wasalam. Jibriila markaa imaamka waa salaadda dujinaya. Marka uma sallaa bihi duhra ay faraqa can iduhri, duhurkiiuu ka faaruq noqday xiina kaana dilu mithlah, shay walba markuu hooskiisa la ekaa markaas duhurkii waaba ka baxayba, duhurkii markaas ka baxay. Saasay jumhuurtu ku awilayaan xadiiska. Uma salla alcasra, casrkii haddana Jibriil uu haddana tujiyey nabiga sala allahu alay wasalam xiina kaana dilu, hoosku markuu ahaaday, mithlayhi, labadiisii mathal markuu ahaaday. Waa waqtuljawaas, waqtigaasoo bannaan tahay ee waktiga uu gelayo waa shay sidii waktigii markii horeba uu dujiyey, maalintii hore uu dujiyey. Shay walba hooskiisu markuu la ekaado markaasuu waxaa soo gelaya casirkii. Shay walba hooskiisu markuu ku laba jibaarmana markaasna waa waqtu jawaas, waa waqti la tukan karo, waqtu jawaaskii uu caddaynaa marka. Uma sallaa almaqribu, haddana dujiyey Jibriil biwaqtin waaxid, waqtigii shalay uu dujiyey uu kana dujiyey, xiina garabat ishamsu waxalla fitru saa'imi, markii qoraxdu ay dhacday oo qofka soomana afurkiisuna uu xalaal noqday ayuu haddana dujiyey. Uma salla alcishaa xiina dahaba saacatu min alleyl. Maalintii horena maxay ahayd? Cishaa markuu tukanayay xiina dahaba shafaqu leyl, shafaqa guduudka markuu baaba'ay, nuurka iftiinku u baaba'ay oo maalintii hore uu tujiyey. Tanna cishihii wuxuu tujiyey maalintan uu soo laabtay, wuxuu tujiyey haddana xiina dahaba saacatu min alleyl. Saacaddan hadda loolama jeedo asaacatu almacruufa fii casrina, halka saacoo yacni 60-ka daqiiqo ka kooban hadda loolama jeedo, waxaa loola jeedaa miqdaar min alleyl, habeenkii qadar ka mida markuu soo tegey, wahuwa thuluthu leyl kamaa fii riwaayati Jaabir alaatiyati. Oo taa waxaan sidaa ugu fasiraynaa riwaayatu Jaabira noo caddayn doonta thuluthuleyl in loola jeedo. Habeenka thuluthuleyl markii la gaaray oo saddex markii loo qaybiyo hal meel markay soo tagtay uu markan labaad cishihii tujiyey, markan labaad cishihii uu tujiyey. Uma qaala, markaasuu yidhi Jibriil: asalaatu maa bayna salaatika amsi wa salaatika alyowm. Salaadda awqaaddeedu waa salaadii shalay markaan ku tujiyey iyo maanta aan ku tujinayo inta udhexaysa mawaaqiidda ah, inta udhexaysa waa yidhi mawaaqiiddu. Uma qaala, markaasuu yidhi Jibriil: asalaatu ay waqtu salaati, salaadda waktigeedu maa ayoladii kii woy bayna salaatika, salaadaadii udhexaysa, amsi shalay aad tukatay, Wa salaatika salaadaadii u dhexaysa alyowma maanta aad tukanayso. Oo tusaale ahaan salaaddii duhurkii oo kale maalintii hore waqti zawaaluu dujiyey, maalintii labaadna wuxuu dujiyey markii shay walba hooskiisii uu la ekaaday, waqti duhurkii ka baxay oo uu ka faaruq noqday. Duhurka marka muxuu noqonaa? Zawaalka iyo shay walba hooskiisi markuu la ekaado inta u dhexaysa, intaasaa la dukan karaa, saasaa loola jeeda. Uma qaala asalaatu maa beyna salaatika amsi wa salaatika alyowm. Xadiiskan xasanahu Tirmidiyu fi lcilal, kitaabkiisa Kitaabulcilal ayuu xadiiskan isnaadkiisa ku tilmaamay inuu yahay xasan, wa saxaxahu alxaakim. Xaakim Abu Cabdillaahi isaguna waa tasxiixiyey, laakiin fii matnihi mukhaalafa lilaxaadiis, axaadiis kale matnigiisa ku khilaafsan yaho. Fabada'a bilfajri khilaafan lilaxaadiid alukhraa. Wuxuu bilaabay uun mar walbaba labada maalmood wuxuu sheegay soo laabanayay mar walbaba fajarkii inuu bilaabayo. Xadiis kalena waxay sheegayaan in duhurkii uu bilaabay markaa Jibriil. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bnu Moxamed Aladrimi. Aladrimi waa nisbatun ilaa qaryatin cinda Nasiibin, qaryo yacni Nasiibin agteeda ku tahay. Nasiibinna waxay dhacdaa Turkiya. Turkiya halkaasaa sheekhu deganaan jiray oo loo nisbeeyey, wa huwa hiqa. Qaala xadahanaa Cubaydatu bnu Xumaydin. Cubaydu ii qoray oo caynkuu goday waa khalad, Cabiidow fatx in badanna magaca waan soo dabdinay, saasaa loola jeeda Cabiida. Qaala xadahanaa Cabiidatu bnu Xumaydin kuufiyun saduuq wahuwa naxwiyun, can Abi Malik Alashjaci Sacd bni Taariq kuufiyun hiqatu, can Kathiir bni Mudrikin waa kuufiyun hiqatu walaysa lahu fii sunani Nasa'i ila hada alxadiis. Nasaa-igana halkan xadiisuu ku leeyahy. Can Ilaswad bni Yaziid Annakhaci, Aswad ibni Yaziid Annakhaci alkuufiyu hiqa, can Cabdillahi bni Mascuudin qaal kaana qadru salaati rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayh salaadiisa salaada qadrida waxaad usoo qadari qadru ta'khiiri salaati rasuuli illah. Ilaa baabka uu sheekhu ka hadlaya waxaa weeye aakhiru waqti duhri uu rabaa inuu ka hadlo axaadiistii ku soo aroortay waktiga ugu dambeeyo duhurka la tukan karo. Kaana qadru ta'khiiri salaati rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam salaadiisii salaaddaa dibdhigiddiisii qadarkeedu waxay ahayd adduhra uu dib u dhigayo, qadarka ugu dambeeyo oo dib u dhigo duhurka waxay ahayd fi sayfi, fii waqti sayf, waqtiga jiilaalka, 3 aqdaamin ilaa 5 aqdaam, saddex gumadood ama saddex cagood oo dhirir dhirir loo cabiray. Cagtaadaad sidaan u dhigi, haddana cagta kalea saas dhirir ugu dhigi, mid saddexaa saasaa u dhirir, ilaa saddex cagooda sidaa loo dhiririyey ilaa 5 aqdaam uu hoosku ka gaaro. Hoosku markii la gaaro ilaa saddex cagoodoo sidaas loo dhiririyey ama ilaa shan cagoodoo sidaa loo dhiririyey, waktiga ugu dambeeya waktiga jiilaalka uu dib u dhigo, waa marka waktiga aakhirkiisii ah, duhurka aakhirkiisii markuu noqonayo. Wa fi shitaa'i, wa fii waqti shitaa, waktiga xagaygana markuu dib u dhigayo axyaanan, bayaanan liljawaas, isagoo caddaynaya in duhurkii heerkan la gaarsiin karo 5 aqdaam ilaa 7 aqdaam, ilaa shan cagood ama ilaa toddoba cagood uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uu gaarsiinayey xilliga xagaayaha markii la go. Xagaayahana waxaa la ogyahay mar walbaba duulu shitaa abadan adwalu min dilli asayfi, hooska jiilaalka iyo hooska xagaayaha gaaliban waxaa dheer hooska xagaayaha dheer. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam xilliga xagaayaha markii la gaaro aakhir waqti duhri wuxuu ka dhigi jiray asagoo caddaynaya shan cagood markii sidaa loo dhiririyo ama ilaa toddoba cagood ugu dambeyn intaasuu gaarsiin jiray duhurka, oo marka aakhirkiisa uu tegi rababa, markuu tegi rabo way duhurkii wey. Xadiiskana xadiis saxiixa wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala awalu waqti alcasri. Hada midkani bayaanu awali waqti alcasri, waqtiga casriga caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli wakhtiga uu u xadiday nabigu sala allahu alayh wasalam oo casirka uu gelayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Cubaydullahi bnu Saciid Asaraksiyu athiqaة alma'muun qala xadaثana Cabdullahi bnu alxaarith ibn Cabdilmelik almakiyu hiqa qala xadaثana Thawr wahuwa Thawr bnu Yaziid bni Ziyaad alximsiyu hiqatu habtu, laakinahu kaana yara alqadara, qadariyaduu ka mid ahaa, bidcadan qadariyada ayuu ka mid ahaa, qadarta ilahay inkiraysa. Qaala xadaثana Thawru qaala xadathanii Sulaymaan bnu Muusa, Sulaymaan bnu Muusa addimashqi saduuq, laakin tagayara qabla mowtihi, geeridiisa ka hor ayaa maskaxda laga galay sheekha Sulaymaan bnu Muusa. Can Caطaa'i bni Abi Rabaax waa makiyun hiqat faqiih, can Jaabirin qaal, Jaabir wuxuu yidhi sa'ala rajulun, Nin ayaa su'aalay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu weydiiyey. Sa'ala rajulu, ninaa rasuul Allahi weydiiyey sala allahu alayh wasalam can mawaaqiiti salaad, awqaadda salaada la tukanayo, salaadaha shanta ah ayuu weydiiyey. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salli maci, aniga micigayga ila tuko yidhi. Sidaasaad ku ogaan kartaa awqaadda salaadaha, mawaaqiidda la tukanayo. Fasalla duhra, nabigu sala allahu alay wasalam duhurkii uu tukaday xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay ka leexatay can kabidi saba. Walcasrana waa tukaday xiina kaana fey-u kulli shayin midlahu, shay walbaahi markuu mahalkiisa noqday oo hooskiisii, shay walbaa hooskiisii uu la ekaaday, uu casirkii nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa hada bayaanu liawali waqti alcasr, waa waqtiga casirka ugu horreeya waqtigaa nabigu uu ku xadiday sala allahu alayh wasalam. Walmaqribana waa tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam xiina gaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Walcishaa'ana waa tukaday xiina gaaba ashafaqu, markii guduudkii cirka uu dhacay oo guduudkii uu baabaayo oo caddaankii booskii guduudka caddaan uu soo furay cirkii, markaasuu cishaha nabigu sala allahu alay wasalam uu tukaday. Waa awqaat lfadiila. Markaas maalin kaluu si kale haddana waqtigii nabigu ka dhigay, ninkanuu rabaa inuu wax tuso nabigu sala allahu alay wasalam. Awqaat lfadiila weeye awqaadan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: uma maalin kaluu nabigu haddana salla duhra, duhurkii tukaday xiina kaana fey-u linsaani, insaanka hooskiisu milahu, mithla alinsaan markuu ahaaday, qofka bini aadamka iyo hooskiisu markay isku jaango'naadaan, markaasuu haddana nabigu uu duhurkii tukaday. Riwaayadan waa riwaaya mu'awala cinda aljumhuur, waa sidii riwaayada hadda aan soo marnoo kalea loo awiliyo, bimacnaa faraqa min asalaati xiina kaana fey-u linsaani mithlahu. Salaadii duhurkuu nabigu ka baxay sala allahu alayh wasalam qofka bini aadamka iyo hooskiisu markay isla ekaadeen ayuu duhurkii ka baxay, calaa madhab aljumhuur. Madhab aljumhuur saasay ku awileen. Walcasra, casirkiina nabigu sala allahu alayh wasalam wuu tukaday xiina kaana fey-u linsaani mithlayhi, insaanka hooskiisu markuu labalaabkiis uu noqday, markaasuu casirkii waqtuljawaaskii nabigu caddayna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walmaqriba, maqribkiina nabigu sala allahu alay wasalam waa tukaday xiina kaana markuu ahaaday wakhtigu qubayla haybuubati shams, qubayla haybuubati shafaqi, nuurkaas dhiciddiisa, guduudka dhiciddiisa wax yar ka hor uu nabigu sala allahu alay wasalam maqribkii uu tukaday. Markii horena waqtulfadiil u ahaa, wakhtigana nuurku intuusan baabi'in wax yar ka hor uu maqribkii tukaday, waa guduudka cirka saaran intuusan baabi'in. Qaala Cabdullaahi bnu Alxaarith wuxuu yidhi: uma qaala sheekhaygii Thawr ahaa, waa Thawr ibnu Yaziid, sheekhaygiyaa wuxuu yidhi: fi lcishaa'i uraa, bidami lhamzati maydin dhiga fiiri, ura fi lcishaa'i, cishaha dhexdiisa, uraa ay bimacnaa adunnu, cishaha waxaan u malaynaa ilaa thuluthuleyl inuu gaarsiiyey markii dambe, saasaan u malaynaya cishaha in nabiga sala allahu alيh wasalam ilaa thuluthuleyl. Waa tii aanu dhehaynay riwaayatu Jaabir aa noo iman doonta, riwaayatu Jaabir oo caddayn doonta ayaa noo iman doonta, leannu riwaayadii hore waxay ahayd uma salla alcishaa xiina dahaba saacatun min alleyl. Waxaan yidhi marka saacatun min alleyl waxaa loola jeedaa thuluthuleyl, thuluthuleyl aa loola jeedaa, kama fii riwaayati Jaabir alaatiya. Riwaayada Jaabir tan way aanu sheegaynay. Uma qaala fi lcishaa, sheekhaygii Thawr wuxuu yidhi: cishaha uraa waxaan u malaynaa annahu sala allahu alayh wasalam akharahaa ilaa thuluth leyl, ilaa thuluth leyl inuu dib ugu dhigay. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: tacjiilu alcasri, hada midkani istixbaabu tacjiili alcasri, casirka dedejintiisii sunnayntiisii u baab yahay. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaalaha uu noo jiidayey waxaa ka mid ah awal lwaqti, ilaa waqtiga uu bilaabmayo waa la soo xadiday, oo nabigu soo xadiday sala allahu wasalam. Shay walba markuu mahalkiisa hooskiisa uu la ekaado ayuu ku xadiday rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa bihi qaala aljumhuur, sida Nasaa'i hadda uu noo sheegayo tacjiilulcasri inay sunno tahay, jumhuurtu sidaasay yidhaaheen, ilaa Abaa Xaniifa maahani. Abaa Xaniifa isagu wuxuu leeyahay ta'khiiru alcasri afdalu maa lam tatagayari ashamsu, qoraxdu haddaysan isbeddel samayn oo wax dhacaya camal aysan noqonin, wax dhacaya camal haddaysan noqonin, wakhtigaas in dib loo dhigaaba fiican uu leeyahay. Waa madhabka Xanafiyadu iyagu ay qabaan. Oo sheekhuna dee axaadiista daahirkeedu sidaa uu tusinayo unbuu deliishane, kama aha adduunyo iyo hawo iyo waxyaalo kale kama aha. Dadka qaara markay madhabka Abi Xaniifa ay fasirayaan waxay ku fasiraan, waxay yidhahaan sheekhu dukaanuu lahaan jiray, marka saasuu yacni dadka ugu iftoon jiray, dukaankuu kusoo daahi jiray, saasuu dadka ugu iftoon jiray, waxaa sunnaa casirka in dib loo dhigo. Taasi waa hadal baadila Waxba aan jiraynin. Imaam Abi Xaniifa oo a'immada dhan ay isku waafaqeen in salaada cishaha weysada uu ku tukado 40 sana ayuu salaada subxiga ku tukanaya. Bal waajibaadka iska dhaafe, sida uu nawaafisha u ilaalinayo, 40 sana weysaqaadkii salaada cishaha uu ku tukado ayuu salaada fajriga ku tukanaya. Sheekhaasa marka waxaa la leeyahay, marka madhabkiisa la sheegayo qaab foolxun loo soo bandhigahay, qaab foolxun oo la tashwiihinayo ayaa loo soo bandhigay, oo laleeyahay madhabkiisu wuxuu sidaa u leeyahay sheekhu, oo uu leeyahay waa sunno in casirkii dib loo dhigo ilaa qoraxdu intaysan isbeddel samayn dib loo dhigo, oo laleeyahay dukaanuu lahaan jiray, dukaankuu kusoo daahi jiray, saasaa marka uu madhabkiisu ku dhisay sheekh. Waa hadal baatila, waxba ka jirin baatil. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaaئي raximah allahu tacala: akhbarana Qutayba الsaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Leyث الsaabiq fi lisnaad can ibni Shihaabi Zuhri الsaabiq fi lisnaad can Curwata bni Zubayr almadaniyu hiqatu habt alfaqiih can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sallaa salaata alcasri, salaadda casirkuu tukaday, walxaaluu tukaday ashamsu ay daw shamsi, qoraxda weli iftiinkeedii, fii xujratihaa, xujrati Caaisha. Caaisha xadiiska warinaysa, mana ay dhahayso fii xujratii, qoraxda iftiinkeedi weli qolkayga ay ku jirto. Waa min baabi aliltifaat, fakaannamaa tataxadath can insaanin aakhar, qof kale iyadoo ka sheekaynaysa oo kale ayay la mid tahay, laakiin iyadaa ka warramaysa gurigeedii ka hadlay. Ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam sallaa salaata alcasri yuu tukaday, walxaal ashamsu daw shamsi, qoraxda iftiinkeedii, fii xujratihaa, qolka Caaisho weli qoraxda iftiinkeedii ay baaqi ku tahay, ay baaqiyatun fii xujratihaa, lam yadhar ay lam yantashir alfay-u, weli hooskii uusan si fiican ugu faafin, min xujratihaa fii xujratiha, mintaasina waa bimacnaa fii, qolkeeda dhexdeedana weli hooskii uusan si fiican ugu ballaaran uu nabigu sala allahu alيه wasalam salaada casirka uu tukanayey. Taasina waxay tusinaya tacjiilka uu tusinaya ilaa gurigii marba haddii hooskiisii weli barxaddii iyo uusan si fiican ugu faafin, waxay tusinaya awalulwaqti inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka tukanayay. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak can Malik, Malik bni Anas, imaami daari alhijra, athiqat alxuja, qaala xadathanii Zuhriyu asaabiq fi lisnaad iyo wa Isxaaq bni Cabdillaah, Isxaaq bni Cabdillaahi ibni Abi Dalxawi almadaniyu hiqat alxuja, can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam kaana, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yusalli alcasra, salaada casrka inuu tukado, uma markaa kabacdi yadhabu daahibu, qofka tegaya ayaa tegi jiray ilaa Quba, tuulada Quba la yidhaah. Waa qofkii nabiga casirka la tukaday sala allahu alيه wasalam ayaa wuxuu aadi jiray tuulada Quba. Faqaala axaduhumaa, axadu shaykhay Maalikin, Imaamu Maalik labadiisii sheekh mid ka mid ahaa wuxuu yidhi, ilaa Imaam Maalik xadiiska laba sheekh uu lahaa sida isnaadka aanu ku qaadanay, can Maalikin qaala xadathanii Zuhri iyo wa Isxaaq, Zuhri iyo Isxaaq labada sheekh uu lahaa. Faqaala axaduhumaa, axadu shaykhay Maalikin, labadii sheekhoo Imaamu Maalik midkoodaa wuxuu yidhi, midkaasna way caddeeyeenoo culimmadu waxaa weeye ninka hadalkan dhahaya labada sheekh waa Isxaaq, kamaa fii riwaayati Albukhaari fii saxiixihi, Bukhaariga saxiixiisu ku caddeeyey oo labada sheekh hadda Nasaa'igu waa ibhaamiyey, midkuu yahay la garan maayo, waa ibhaamiyey Nasaa'igu inuu yahay Zuhri iyo inuu yahay Isxaaq, laakiin hadalkan inuu wato Zuhri uu wato waxa sheegay Bukhaari saxiixiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi marka labadii sheekh midkooda wuxuu yidhi: fayaatiihim, ninka nabiga la soo tukaday casirka sala allahu alay wasalam dadka ahlulqubu u iman jiray oo tuulada Quba jooga, walxaal hum iyagu yusalluuna, iyaguna ay casirkii ay tukanayaan. Taasi marka maxay deliil u tahay? Awalulwaqti inuu nabigu ka tukaday. Ilaa Qubow intaasoo loo soconayo oo intaasoo saacad loo soconayo ayuu haddana iman jiray Qubo iyagoo weli lagu jiro salaaddii casirka. Marka nabigu inuu awalulcasri, awalulwaqti alfadiila uu casirka ka tukan jiray, istixbaabna ay tahay in mar la dedejiyo. Wa qaala alaakharu, sheekha kalena wuxuu yidhi, oo sheekhii hore waxaanu nidhi wuxuu Bukhaarigu uu ku caddeeyey inuu la jeedo yacni qowlkaas Isxaaq inuu yahay. Wa qaala alaakharu, sheekha kalena waa Zuhri, kamaa fii riwaayati Albukhaari fii saxiixihi, sida Bukhaari uu saxiixiisa isagana ku Bukhaariga kala bayaanina labada sheekh kala caddeeyey. Wa qaala alaakharu, sheekha kale oo Zuhri isaguna wuxuu yidhi: washamsu murtafica. Sheekha kale saasuu cabiray xadiiska. Walxaalu ahlulquba uu imanayay saxaabigaa nabiga la soo tukaday sala allahu alay wasalam, ashamsu murtafica, weli qoraxdii ay sarrayso, qoraxdii weli ay sarrayso.
Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Qutayba qaala xadathana Leyt asaabiq fi lisnaad can Shihaab Zuhri asaabiq fi lisnaad can Anas ibn Malik annahu isagu Anas akhbarahu Ibnu Shihaab wuxuu u sheegay ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam kaana yusalli alcasra washamsu murtafica, casirku inuu tukan jiray qoraxda oo sarraysa, xayatun weli nool, qoraxdii oo sarraysa weli nool uu nabigu casirka tukanayay sala allahu alay wasalam. Wayadhabu daahib, qofka tegayana waa tegi jiray ila alcawaali, duleedyaalka magaalada Madiina, cawaali lmadiina, magaalada Madiina meelaha duleedkeeda tuulooyinka ku hareeraysan ayuu qofka nabiga la tukaday sala allahu alay wasalam casirka aadayey, walxaal weli ashamsu murtafica, weli qoraxdu ay sarrayso. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey bacdu alcawaali min almadiinati calaa 4 amyaalin. Bukhaarigi saasaanu ku soo qaadan oo tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Madiinana qaarkood waxay Madiine u jiraan 4 mayl qaarkood. Marka 4 mayl wuu jarahayaa, weli qoraxdiina waa sarraysaa. Markuu nabigu waxay tusinaya awalul waqti inuu ka tukan jiray. Oo marka waa madhabkii jumhuurta uu daliil u yahay axaadiistan oo dhan, madhabkii jumhuurta oo Abu Xaniifa isagu uu dhahayo ta'khiirka afdala uu leeyahay, waa axaadiistan oo dhanay jumhuurtu deliishanaya. Wayadhabu daahibu ila alcawaali washamsu murtafica, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llah taala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi athiqat alxuja qaala xadathana Jariir, isnaadka labaad hadduu dha waa ina Cabdilxamiid Alkuufi Alqaadi hiqatu habtu, can Mansuur bnu Muctamir, isnaadku hadduu kuufi yahay saas waa Mansuur ibnu Muctamir Alkuufiyu hiqa, can Ribciyi bni Xiraashin Alkuufiyu hiqat alcaabid, can Abilabyad. Abilabyad qaala Abu Zurca laa yucrafu ismuhu. Abu Zurca wuxuu yidhi lama garanayo ninkan magaciisu wuxuu ahaa, waxaa loo hayaa kunyadaas bis un baa lagu yaqaan. Can Abilabyad Ashaamiyu hiqa can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii bina alcasra washamsu baydaa, nabigu casirkuuna tujin jiray sala allahu alay wasalam, walxaal ashamsu qoraxdu baydaa weli ay tahay mid cad, muxalliqatun ay murtafica kama fi riwaayati saabiqa. Oo muxalliqada waxaa noo fasiraya riwaayadkii hadda aan soo marnay. Muxalliqada waxaa loola jeedaa iyadoo weli sarraysa, laanka uu idiin hoos dhigo meesha muxalliqatun bisiiqati ismi alfaacil, saas wey soo maa, muxalliqatun ay murtafica kama fi riwaayati saabiqa, weli iyadoo qoraxdii sarrayso weli cad iftiinkeedii weli uu nool yahay uu nabigu tukanayo. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, laakin Anasaa'i infarada bihi, waa saxiix laakiin Nasaa'i la infiraaday. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llah taala akhbarana Suwayd bnu Nasr almacruuf biraawiyati Cabdillahi bn Mubaarak qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Abi Bakr bni Cuthmaan bni Sahl bni Xunayfin bidami lxaa, Sahl bni Xunayfin waa madaniyun maqbuul walaysa lahu fii sunani الnasa'i ila hada alxadiis, xadiiska bisuu nasaa'iga ku leeyahy. Qaala samictu Abaa Umaamata bna Sahlin yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabigu sallaynaa waa la tukanay maca Cumar bni Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid alumawi azaahid hiqa, madaxweynihii Cumar bni Cabdilcaziiz micigiisaan aduhra la tukanay oo salaaddii aan la jamaacaysanay. Uma kharajnaa waa soo baxnay xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Malik, ilaa markaan madaxweynaha la soo tukannay ayaan Anas u nimid oon u soo galnay Anas. Fawajadnaahu Anas ayaan helnay yusalli xaal alcasra uu tukanayo. Haddaan madaxweynihii duhur la soo tukannay, isagiina Anas casriuba ku jiraaba, madaxweynahana duhuraan la soo tukannay. Qultu markaasaan waxaan idhi yaa cami adeerkayow, maa haadihi salaatu allatii sallayta, oo salaadan aad tukatay Anasow maxay tahay? Haddama annagu duhur ka soo baxnay. Qaala Anas wuxuu yidhi alcasra, casir waayo salaadda hadda aan tukanayo. Wa haadihi salaadan hadda wakhtigan aan ku aadiyana waa salaatu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam allatii kunaa nusalli, waa salaadii nabiga aan la tukan jirnay wakhtigan uu casirka uu nabigu tukan jirnay. Nasaa'igu marka xadiidkan wuxuu usoo qaatay in ay sunno tahay tacjiilu alcasr, awalu lfadiila in laga tukado inay markaa sunno tahay. Marka xaafidka raximah llahu tacala, ilaa xadiiskan waa xadiisu saxiixayn, xadiisku xadiisu saxiixayn way Bukhaari Muslim labada way wariyeeno, waa saxiix bishawaahidihi, nin maqbuula ku jira, maqbuul ayaa ku jira, saxiix bishawaahidihi saxiix waa Bukhaari iyo Muslim shawaahidu. Xaafidka marka markuu xadiiskan sharxayay wuxuu yidhi wa fi lqisati daliil, qisadan xadiiska wuxuu daliil ugu jiraa calaa ana Cumara bna Cabdilcaziiz kaana yu'akhiru duhra, Cumar bn Cabdilcaziiz inuu duhurka aada u dibdhigi jiray fii aakhiri waqtihaa. Ilaa qisadu saasay suurtagal u noqon kartaa, madaxweynihii la soo tukaday Anasoo casr u taaganna waa yimid, Anasoo casr u taagan ayuu yimid. Marka xaafidku wuxuu leeyahay waxay daliil u tahay qisadan Cumar bn Cabdilcaziiz kaana yu'akhiru duhra fii aakhiri waqtiha tabacan lisalafihi min alumaraa, madaxdii umawiyiintaasaa dib u dhigi jiray oo isaga ka horreeyey reer Bani Umaya ee saas u dibi dhigay salaadda duhurka, ilaa an ankara calayhi Curwatu farajaca can dalik, ilaa markii dambe Curwa uu ku inkiray.
Waa xadiiskii shalay aan soo qaadanay. Xadiiskii shalay waa kii Curwa ku inkiray oo yidhi: maxay tahay Cumar bin Cabdilcasiisow xilligan salaadaha mawaaqiidda aad dukanayso maxay tahay? Oo mawaaqiidda waxaa u soo degay sababtooda Jibriila samada uga soo degay, waa ki yidhi. Marka xaafidku wuxuu leeyahay ilaa uu Curwa uu ku inkiray arrinkan dibuu u dhigi jiray salaadaha, khusuusan salaada duhurka uu dib u dhigi jiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi athiqat alxuja qaala xadaثana Abu Calqamata Almadani wa Cabdullahi bnu Muxamed, Cabdullahi bnu Muxamed Almadani Alumawi waa saduuq. Qaala xadaثana Moxamed bnu Camrin, Moxamed bnu Camr bni Calqamata wey, madaniyun saduuq, can Abi Salama ibni Cabdiraxman bn Cawf qaala Abi Salama wuxuu yidhi: sallaynaa waa tukannay fii zamaani Cumar bni Cabdilcaziiz, xilligii madaxweynaha uu ahaa Cumar bni Cabdilcaziiz aan tukannay. Uma insarafnaa, waan soo gadoonnay, ilaa Anas ibni Maaligaan u soo gadoonnay. Fawajadnaahu, Anasaan helnay, yusallii xaal uu tukanayo. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomo, salaaddii uu ka baxay Anas, qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi Anas: sallaytu, ma soo tukateen? Qulnaa, waxaan nidhi: sallayna duhra, duhraan soo tukannay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: innii sallaytu duhra, innii sallaytu alcasra. Idinku haddaad duhur hadda soo tukateen, aniguna haddana casr tukaday. Faqaaluu lahu, markaasi waxay ku yidhaaheen dadkii Anas, waxay ku yidhaaheen: cajalta, war amaad xoogaa degdegtay oo casirkii haddanba duhur ka soo baxnay, duhur haddaan ka soo baxnay, amaad dedejisay salaaddii casirka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: inamaa usallii kamaa ra'aytu asxaabii yusalluuna. Anugu waxaan casirka yani wakhtigiisa ku tukanaa sida asxaabtaydii aan u arki jiray, asxaabtii nabigu ka wada sala allahu alayh wasalam, yusalluuna xaalay u tukan jireen. Marka taasi wuxuu u soo qaatay qisadaa iyadana daliil inay u tahay tacjiil salaati alcasri, awalu lfadiila in lagu tukado, in yani hadyigii nabigeena sala allahu alay wasalam iyo saxaabada inuu ahaa. Xadiidku waa saxiix, laakiin Anasaa'i infarada bihi, Nasaa-i isaga la gooni noqday xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu tashdiidi fi taakhiiri alcasri. Hadaa midkani baabu tashdiidi, isku adkayntii ayuu u baab yahay, fii taakhiiri alcasri, casirka dibdhigiddiisii aad laysugu adkeeyey, bimacnaa fi lwaciid, hanjabaadda loo soo jeediyey, fii taakhiiri alcasri, waciidkii in nabigu adkeeyey sala allahu alayh wasalam oo aad loogu goodiyey qofkii casirka dib u dhiga. Markuu tacjiilkii soo sheegay ayuu haddana baab kale munaasab ahaan wuxuu ku xijiyey qofkii casirka dib u dhiga tashdiidaba ku saaray, waciidka in lagu adkeeyey, aad loogu hanjabay. Marka muxuu diidan yahay? Madhabkii xanafiyada, madhabkii xanafiyada ayuu diidan yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Caliy bni Xujr bni Iyaas bni Muqatil bni Mushamrij ibni Khaalid, waa Marwasi, hiqatun, walijaddihi Mushamrij suxbatun. Awowgiis oo Mushamrij la yidhaha ibni Khaalid waa saxaabi. Sheekh awowgiis Mushamrij saxaabi uu ahaa. Qaala sheekhu wuxuu yihi: xadaثana Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil bnu Jacfar bni Abi Kathiir Almadaniyu hiqatu habtu. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaثana Alcalaa, wahuwa Calaa bnu Cabdiraxmaan Almadani asaduuq, annahu isagu caluhu dakhala calaa Anas bni Maalik u soo galay fii daarihi bilbasra, gurigii Anas uu ku lahaa, bilbasrati fi lbasra, gurigii Basra uu ku lahaa Anas ayuu u soo galay. Xiina waktigii u soo galo insarafa uu ka soo gadoomay isagu calaha, caluhu uu ka soo gadoomay min aduhri, duhr uu ka baxay. Wa daaruhu, Anas daartiisuna, bijanbi lmasjid, masaajidkii uu duhurka caluhu ku soo dukaday dhinaciisay daarta ku taallaa, daarta Anas. Falamaa dakhalnaa calayhi, Anas markaan u soo galnay, qaala Anas wuxuu yidhi: asallaytum alcasra, casr ma soo tukateenuu yidhi. Qulnaa waxaan idhi: laa, inama insarafna saacata min aduhr, haddanba duhurkii saacaddanaan duhur ka soo baxnay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: fasalluu lcasra, hadda casr tukaduu yidhi, duhurkii dib uu idinkaga dhacaye, waqtulfadiilana la joogaahe, casrkii hadda tukada. Qaala markaasuu Calaa wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagno, fasallaynaa, waa tukannay. Falama insarafnaa, markaan gadoonnay oo salaaddii casirka aan ka baxnay, qaala Anas wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi aan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulka ale sala allahu alay wasalam: tilka taasi salaatu lmunaafiqi, salaaddii munaafiqa wey. Oo maxaa weye salaadda munaafiqa? Maxaa loola jeedaa? Jalasa munaafiqu waa fadhiistaa, yarqubu xaaluu sugayuu dhowrayo salaata alcasri qurba aakhiri salaati alcasri, salaada casirka markay soo dhowaatuu dhowra, intaas ma dukanayo casirkii. Waa salaatulmunaafiqu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Aakhirka salaatulcasrigu la fiirsanaa, casirka kama tukanayo, waqtulfadiilihi awalkii kama tukanayo, casirkii aakhirkiisa markuu isleeyahay alla ilahi qoraxdii ma dhicin hadduu tukana. Xataa idaa kaanad, qoraxdu markay ahaato, bayna qarnay ashaytaan, shaydaanka labadiisa gees inta udhexaysa markay ahaato, waa cinda alghuruub, markay dhici rabto labada gees oo shaydaanka. Marka waxaa loola jeedaa Alkufaar yasjuduuna lishams, qolo gaalaha waxaa jirta qoraxda caabudda ayaa jirta. Marka qoraxdu ay dhacayso ayay u sujuudaan, markay soo dhalanaysana oo u sujuudaan, markay soo dhalanaysana waxay leeyihiin sujuuddan ku salaamaynaa, markay dhacaysana waxay leeyihin waxaan ku sagootinaynaa, sujuuddan ku sagootinaynaa. Waa cubaadu shams, qoraxdaasay caabudaan ilaa waqtiga alxaadir way joogaan qolo gaala ka mid oo sidaa habkooda uu yahay nidaamkooda. Marka shaydaanku wuxuu sameeyaa qoraxdu markay dhacayso dhinaca maqribka oo qoraxdu ay ka dhacayso xaggeeda ayuu istaagaa, liyakuuna saajidu laha fii suurati saajid lishaydaan. Maqribka dhinaca qoraxdu ay u dhacayso marka istaagi, markaa si uu ugu muuqdo qofka u sujuudaya qoraxdii qof asagii u sujuudo iska dhigay shaydaanku. Marka qoraxdii markay dhacayso uu agteeda tegay meesha ka dhacayso, si qofka qoraxda u sujuudaya uu ugu ekaado qof isagii u sujuudaya, maadaama qoraxda dhiciddeeda agteeda uu isku cabiray. Marka saasaa nabigu u yidhi sala allahu alay wasalam, xataa idaa kaanat bayna qarnay ashaydaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdeed markay dhici rabto, qaama ninkii munaafiqa markaasuu istaagi, uu leeyahy casrian tukana, markaasuu casri tukana. Fa naqara waa kakawina ragcooyinkii, xataa ma ku khushuucayo, sidii dooro biyo cabaysoo kale, kow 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 uu salaaddii boobsiina. Arbacan afar ragcu kakawina, laa yadkuru llaha ilaahayna ma xusayo caza wajal fiiha salaaddii dhexdeedii dikran kasiira, xus badan iyo khushuuc badan iyo adkaar iyo male ducooyin badan, ilaa qaliilan wax yar maahan. Marka waciidkaasaaba ku soo arooruu leeyahay Nasaa'i. Xadiiskan wuxuu ka digayaa salaadda casirka in dib loo dhigo, oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam salaatu lmunaafiq uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qala Abu Cabdiraxman bn Sari raximah llah taala akhbarana Isxaaq ibnu Ibrahim asaabiq fi lisnaad wa ibnu Rahaweyh alxandali qala xadathana Sufyaan wa Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhriy asaabiq fi lisnaad can Saalimin wa Salim bni Cabdillahi bni Cumar almadaniyu hiqatu habt can abihi wa Cabdullahi bni Cumar can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaal aladii qofkii tafuutu ay ka tegeyso salaatu lcasri fakaannamaa wutira ahlahu wamaalahu. Xadiis kale aan soo qaadanay, xadiiskuna waa saxiix. Allah subxaanahu wa tacala.